Maalmihii ugu dambeeyey waxaa hadalhayn badani ka taagnayd musharaxiin ka tirsan xisbiyada mucaaridka oo xabsiga loo taxaabay, halka kuwo kalena lagu guda jiro baadigoobkooda sidii loo soo xidhi lahaa. Haddaba xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa mar kale ka hadlay xadhigga musharax Qaasim Aadan Saleebaan oo gobolka Sool uga sharaxan xisbigaasi. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa xukuumadda ku dhaliilay xadhigga musharaxan.
Arrinta ugu daran ee maanta taagan ee arrinta doorashada la xidhiidha, carqalad weynna doorashada ku ahi, waxa weeye waa habdhaqanka booliiska iyo sida loo xidhxidhayo, tacadiga lagu hayo murashaxiinta. Murashaxiin rasmi ah oo maanta waxaynu ognahay xidhan oo komishanka doorashooyinka ay soo saareen, oo 2-3 wiig ka horna soo qaatay warqaddii dembi la'aanta oo dowladdu soo cadaysay qofkaasi wax dembiyaho uu leeyahay. Warqadda dembi la'aantu macnaheedu waxa weeye qofkaasi dembina kuma jiro, dembina muu gelin. Intaa wixii ka dambeeya sharcigu wuxuu dhigayay markaa, maadaamuu murashax rasmiya noqday, inaan qofkaa la xidhi karin haddii aanu kula jirin dembi gacanta. Taa waxa dheer, walaalka Qaasim ee murashaxa ee xisbiga ka tirsan, sida maxaan ku dhahdaa foosha xun ee loola dhaqmay muwaadinkaasi murashaxana ah. Waxaan ognahay habkii xadhgiisa loo maray inuu hab qalada ahaa oo aan sharciga waafaqsanayn. Hoteelkiisa loogu tegey, la yidhi soo deg, dabadeeta markii la yidhi soo degna odayaal baa ku doonaya, markaa dabadeetana qaab qafaalasho ah ee loo kaxaystay oo la xidhay. Markii la xidhay Qaasim, ilaa hadda cid aragtay oo maxaan ku dhahdaa ehelkiisiiya oo asxaabtiisiiya oo ay qareenadiisiiyo saaka u dambeysay u tagoo doonaya inay soo arkaan. Waxa la yaab leh oo isdiidooyinka ka mid ah xuquuqaha dastuurka uu qofka u fidinaya waxaa ka mid ah inuu qofku haddii la xidho uu xaq u leeyahay in looyar loo qabto. Qof la leeyahay maxkamad baa la geeyo soo rumaan garaysay oo haddana la leeyahay looyarkiisii ma arki karo. Taliyaha booliiska arrintaasi ka jawaabi doona iyo ciidamada kale booliiska oo maanta qoraal ay soo saarayeen lahaa waxaanu anagu ilaalinaynaa maxaan ku dhahday sharciga. Waxaan doonayaa inaan u sheego Qaasim kuma jiri doono jeelka. Waxaan u qornay hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland oo run ahaantii si fiican war-saxaafadeed arrintaasi ka soo saartay. Komishanka doorashooyinka qaranka warqad baan u qornay oo iyaguna run ahaantii shir saxaafadeed ka soo saaray halka ay ka taagan yihiin xadhigga murashaxiintaasi. Sidoo kale Qaasim waa muwaadin u dhashay wadanka, waa muwaadin haysta dhalashada wadanka Ingiriiska. Waa la xidhiidhnay oo waa la socodsiinay xaaladiisa xafiiska Ingiriiska uu halkan ku leeyahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.